Xilli muddooyinka ugu dambeeyey oo ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gudoomiyaha guud ee culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, oona kulamo kala duwan kula lahaa caasimada Galmudug qeybaha kala duwan ee bulshada, ayuu si uu usii baahiyo kulamadiisa looga wada hadlayo sidii loo horumari lahay maamulka Galmudug, loo dhisi lahay nabadda, dadkuna qeyb uga noqon lahaayeen sidii maamulka hore ugu tillaabsan lahaa, ayuu socod ku tegay deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka kana baxsan caasimadda. Goobaha uu guddoomiyuhu tegay waxaa ka mid ah deegaanka Xananbuure, Bangeele iyo sidoo kale Huurshe, waxaana socdaalkiisa qeyb ka ahaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Goobaha uu tegay shiiqu ayuu kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna guud ahaantood si isku mid a uga codsaday inay garab istaagaan maamulka sidii horeba u garab taagnaayeen xilliyadii adkaa. Kulamada markii ay kasoo gabangoobeen deegaanada Xananbuure, Bangeele iyo sidoo kale Huurshe, ayuu shiiqu dib ugu soo laabtay caasimada Galmudug, waxaana soo gaaritaanka caasimada iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay kulamada si guud uga waramay warbaahinta madaxa warfaafinta maamulka, Muxiidiin Cali Jimcaale Jakula.
Safarkii degmooyin badan iyo deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug uu ku bixiyey guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, waxaana safarkaasi ku wehelinayey madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, mudane Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca waxa uu yimid caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo shirar badan kula yeeshay shacabka qaybihiisa kala duwan, sida haweenka, dhallinyarada, culamaa'udiinka iyo odayaasha dhaqanka. Safarka dhinaca dhulka ah waxa uu ku maray deegaanada ay ka mid yihiin Xananbuure, Bangeele iyo ugu dambayntii Huurshe. Waxa uu shacabka kala hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga, horumarka iyo wada shaqaynta ee deegaanada Galmudug, sidii wax loogu qaban lahaa. Waxa uu si weyn qayb uga qaadanayay sidii wax looga qaban lahaa nabadaynta, sidii wax looga qaban lahaa amniga, sidii loo xoojin lahaa ama wax looga sii qaban lahaa deegaanada haatan gacanta uga jiro kooxaha argixisada khawaariijta Al-Shabaab, oo uu sheegay in ciidamada qaybta ay ka qaateen ay tahay middii ugu qiimaha badneed, haddana la doonayo inay u diyaargaroobaan sidii shacabka walaalahood looga dulqaadi lahaa. Waxau sidoo kaleeto shacabka reer Galmudug ku booriyey in ay la shaqeeyaan madaxdooda ugu sarraysa, uu ugu horreeyo madaxweynaha Galmudug, mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa sidoo kale oo uu ku booriyey inay garab istaagaan madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo uu sheegay inay yihiin hoggaamiyaal maanta horumar iyo dhinac waliba ka kaabi kara ee maamul goboleedka Galmudug.
Tan iyo markii ay suurto gashay dib u mideynta Galmudug ayay noqonaysaa markii ugu horreysay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan uu soo gaara deegaanada Galmudug ouna qeyb ka noqdo ololaha la doonayo in dib loogu adkeeyo mideynta maamulka Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.